Wejigii labaad ee shirka beelaha shanta culimo ayaa waxaa kasoo qayb gala odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahanna, qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Shirkan oo dhowr maalin beelaha shanta culimo ugu socday Kabxanley ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo horumarinta magaalooyinka ay degaan shanta culimo, sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkan lagu taageeray isbahaysiga Xaqsoor ee Hiiraan oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirweynaha waxaa lagu doortay 15 xubnood oo ugu horreeya guddoomiyaha shanta culimo Tahliil Maxamed Yuusuf. Ugu horeyn waxaa shirka daafuray nabadoon Sheekh Ibraahim Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha shanta culimo Tahliil Maxamed Yuusuf.
Intaa markaan ka gudubno, waxaan u malaynayaa shanta culimo maanta way kulansan tahay, laakiin uma aysan kulmin inay wax dulmaan, uma aysan kulmin inay wax haleeyaan, uma aysan kulmin in ay maaragtay ay wax ummadda dhibaato ay horseedaan. Waxay u kulmeen in ay aayahooda ka tashadaan. Waxay u kulmeen in ay wixii ayaga dhaqankooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ah in ay ka mira dhaliyaan. Waxay doorteen guddi, wuxuu ahaa 15 xubnood. Waxay u doorteen guddoomiye, ayagaa maamulkaas samaystay. Waxay u samaysteenna waa inta aan ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, sidii odayaashii aniga iga horreeyba u sheegeen, hadafkeenna waa horumar, hadafkeennu waa guul, hadafkeennu waa muxuu ii sheegay wadajir iyo wixii markaasi aan isleenahay danaha guud iyo danaha gaarba in aan ku salayno wax kasta oo annaga dhexdanada iyo wax kasta oo ummadda nagala dhexeeyaba si waafaqsan shareecada Islaamka. Haddii dulmi uu jiro oo cid looga cabto la waayo oo cid looga dacwoodo la waayo, waxa looga dacwoonaya marka u horreysa waa Ilaahaygan abuurtay oo weynaa. Marka labaadna waxaan ka mari doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, shareecada Islaamka waxa ay qabto.
Walaalayaal, waxaan isugu nimid meeshaan shir beelaha shanta culimo la yidhaahdo ay uga tashanayaan arrimahooda iyo danahooda khaaska ah, aynan ku dulmanaynin bani aadan, ay uga tashanayaan ayaga shu'uuntooda hoose, sidii isula noolaan lahaayeen, sidii isula dhaqmi lahaayeen, siday u wada jiri lahaayeen, siday isu kaashan lahaayeen. Shirkaas oo muddoba ka socday tuulada Kabxanley.
Qaar ka mid ah nabadoonnada kala duwan oo ku hadlaya afka qabiilada ka qaybgala shirkan ayaa soo dhoweeyey shirka.
Shirkanu waa shirkii labaad. Shirkii koowaad waan soo maray, shirkanu waa shirkii labaad. Horta marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa shirkanagu waa shir nabadgeliyo, waa shir dadka walaalaha oo shanta culummo mataqaanaa aayahooda iyo mataqaanaa danahooda ay ooga tashanhayaan. Hirshabeelle xaquuqahaan ku leenahay sidaan ku heli lahayn buu ku saabsan yahay, qaybaha ku saabsan yahay ka mid tahay ilaa heer federaal xaquuqaha. Marka sidaas xaquuqahanagana waan ku rabnaa, waan ku doonaynaa, weliba iyadoo nabadgelyo ah.
Martigelisay shirkan labaad ee wadatashiga beelaha shanta culimo. Runtii calalxaqiiqa waxaan ku tilmaami karaa soo dhoweyntiinni mid indhasarcaada. Markaan aan eegno tobanaanka kilomitir eed naga soo daldasheen, idinkoo howlgeliyey tobanaan gaadiida.
Meesha aan joogno waa meesha la yidhaha Kabxanley, waa meesha waxaa degta reer Surre. Walaalaheen waxaan uga mahad celin, Ilaahay baa mahadda iskale, ayagana si gaara waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, sida sharaf kale ugu istaageen, siday howlahoodii u daayeen. Walaalaheen 100% baan arrintaas uga mahad celinaa. Mahadcelinta labaad waxaa waaye shanta culummo oo aragtay masayrkooda meeshuu ku socdo oo u soo noqotay inay ka midoobaan danahoodana waa u mahad celinaynaa.
Mahad labaad waxaa leh dadka beesha meeshaana nagu nimid ee Surre ee martiqaadkan noo suurtagelisay maanta aynu u joogno, sida ay ugu istaageen oo inoo qaabileen, iyagana mahad labaad bay mudan yihiin. In shantaa culummo ay ka tashadaan aayahooda ayaga oo ku daraya baqdinta Eebbahay.
Qaatay sunnadii nabiga iyo rasuulka, sunnadii nabiga iyo kitaabkii Alle qaato, xukunkoodii ka dhigtay.
Cali, waxaana mataqaanaa waxaan ahay reerow Xasan, gaar ahaan reerow Cilmi Abaaley. Gaar ahaan waxaa weeye ergada horta dhammaan shangeesoodka ay meesha isu timid. Waxaan salaamayaa salaanta, waxaan ku salaamayaa islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka bacdi, shirkan meesha la isugu yimi horta wuxuu leeyahay farxad weyn. Qofkay farxadda la daado oo macnaha aqli qalbiga inaa aad u kacsan, raalli hadna laga ahaado. Waa wax soo raagay, ma soo degdegin shirkana, wuu soo raagay. Waa qayb loo waa wax loo baahnaa inay dhacaan 10 sano ka hor.
Anigoo ah Maxamed Daahir Macalin Nuur, ahna beesha Sure, gaar ahaan Faqa Cumar, shanta culumo, waxaa la iskugu yimidna waxay tahay in laga tashado, lagu midoobo ayaa la iskugu yimid meeshaan.
Anugu waxaa la yidhaha Cumar Sheekh Maxmed Cumar Kabxale, ku magac dheerahay. Beesha martida loo yahay reer Kabxale baan dhahay. Culumaadtiin waxaa waayse dadkaad hogaamin lahaydeen adinkaana tabanay, adinkaana tabanay. Waxaa waayse tii Ilaahay ha loo noqdo. Nin baa waxaa la yidhi nin wadaad masaajid kitaabka akhriya kabiya laga xadaali. Hadhow kitaabka loo markii uu dhameeyo xerta garba kacda kabiha la waad. War waxaa la yidhi se iimaanka laydinka qaada wadaadka masaajidka kabay ka xadeen. Wadaadku wuxuu yidhi soo war iimaan laan kitaabka kabay bay iga qaateen. Inuu iimaanka Ilaahay geliyo faataa u maro. War nimankaan annaga haysto.
Waxaan malaynayaa intan oo islaama meesha isugu timid waxay isugu timid nabadgelyo iyo wada noolaansho unbay isugu timid, inay dad dhibaan isugu imaanin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdi Macal Carab baa la yidhahdaa. Siduu nin reer idin sheegay, beesha Sheekhaalna waan ahay.
Shanta culummo hadda unbay walaalo yihiin. Waxaa isu keenay dhibka qowslarka gurigiisa galay. Waxaan idin leeyahay dhibkaas aad ku walaalowdeen shanta culummo.
Bacdusalaan, waxaan filayaa shirkaan aan iskugu imaanay shir beesha shanta culummo ay ku wada hadlaysa waa ay ogana tashanaysa aayaheeda. Waana ku midownay oo guddi midaysan baan samaysanay. Waxaan ka hadlaynaa keliya, aniga aan usoo istaagon ka hadlayaa dhibaatooyinka shanta culummo qaybo ka mid ah. Waa badanta. Annaga gobolka Hiiraan baan degnaa. Gobolka Hiiraan fatahaado tiro badan baa ka socda. Fatahaadaha socdo wax xaquuq ah oon ku leenahay ma jirto. Nimanka guddiga ganacsatada laleeyahay waxay ka shaqaystaan degaanada iyo joogaan keliya, wax shuqli kuma lihin.
Ugu dambeyn shirka waxaa laga soo saaray dhowr qodobood, waxaana warbaahintu akhriyay Daahir Daa'uud.
Lambarka koowaad waa ku dhaqanka shareecada Islaamka. Lambarka labaad, in ay dhisteen 15 xubnood oo guddi ah oo leh guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo afhayeen. Lambarka saddexaad, oo guddigaas oo ku dhaqmi doona aaya ka talinta iyo nabadgelyada, daris wanaagga iyo horumarinta dadkooda. Lambarka afaraad, shirweynaha shanta culumo wuxuu si weyn u taageeray heshiiskii dhex maray Jijeele iyo Gaaljecel oo ku saabsanaa in shareecada ay ku maamuli doonaan dadkooda. Lambarka sidoo kale waxaa lagu taageeray isbahaysigii Xaqsoor Hiiraan shirkiisii oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Lambarka shanaad, waxaan ka soo horjeednaa deegaamaynta uu ku burburinayo degmada Jawiil guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.